Axkaamta haweenka u khaaska waxaa ka mid a kadalika xukum la yidhaahdo maaragtaane taacatu zawj, inay haweenaydu ay ninkeeda ay adeecdo. Aaca oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma bannaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda Ilaahay baa iska leh, lianna sujuuddu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhaha, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada Ilaahay u dhig. Ilaahay kheyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuq uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa, xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahe. Waxaan amri lahaa buu nebigu yihi haweenaydu ninkeeda inay u sujuuddo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa Ilaahay siiyey. Ragga inaguna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. Oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam nin baa weydiiye ku yidhi, dumarka iyagu xuquuqday nagu leeyihiin, nebi Allow bal noo sheeg. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad cunto cuni waa inaad iyadana ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa. Macnaa dhar baad iibsatay maanta, iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisaa. Ma aha inaad xaafadana aad tidhaahdaa soor yar iyo waxyar karsada, adiguna maqaaxid intoo tagto hilibgeel aad ka cuntaa. Ma cadaalad ba? Cadaalad maaha, waa dulmi. Waxaad cunaysa reerkaagu ha kula cunaan buu nebigu leeyahay. Soo iibi hilibgeelko waxaad tidhahdaa noo kari annakii carruurtay adigu han wada cunne. Waxaad cuni baa nebigu yihi, xaaskaadu waa inay kula cuntaa. Waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa. Dhar baad gadatay, waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa oo tidhahdaa aniguba maanta garan yar baan gatee, adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gada intan yar, Allah ku barakeeye. Cadaalad. Haddaad laba xaas leedahayna iyo saddex xaas iyo afar xaas hadduu Ilaahay ku siiyeyna, cadaaladda waa inaad ilaalisaa. Kalgacaylka jacaylka taa adigu ma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad wakhtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaaladla dadka waa inaad u siisaa, oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabayo, dadna waa in la siiyaa. Ila islaanta lix ciyaala haysa iyo ta laba u wada haysa isku kharash maaha, laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bishan wax siisa, tanna aanad waxba siinin. Taa lama ogole. Mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah baa Ilaahay yidhi. Kaan arsaaqadda u waasicinay annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo, ha u ballaadhiyo. Kaan ku koobnay ku yaraynayna baa Ilaahay yidhi inta uu karaya baa Ilaahay yidhi ha bixiyo. Qofka bini aadamka wuxuusan karayn ba Ilaahay maba saarinbe. Haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. Haddaad dili buu nebigu yidhi haweenka, ile in la yar edbiyana shareecaddu way sheegtee, wejiga in laga dila maaha, laanna wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan. In wejiga laga dila maaha. Naburo waaweyn oo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifta maaha, in la caayana maaha. In la caayo lama ogolo. Ha caayina buu nebigu yihi xaasaskiina sal alla alay wasalam. Bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecaddaa sheegtay. Nin saxaabiya oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaa buu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, eeg buu ihi, ninkii Sacad binu Rabiic ahaa inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaa buu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta, wejigiisaa isbedelay. Shareecadduna ma soo wada degina, kolba inbaa nebiga ku soo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buu yidhi. So siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifata buu yidhi.
Markay dhaqaaqeenay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa Ilaahay nebiga ku soo dejiyey. Markaa buu nebigu yidhi, soo noqda. Way soo noqdeen. Markaa buu nebigu yidhi, aradnaa shay wa araada Allaahu shay-an aakhara baa nebigu yidhi. Sibaan inakuna dabacsanayn, Ilaahayna si kaluu damcay buu rasuulku yidhi. Iga dhagaystay buu nebigu yidhi, aayaddan ay igu soo degtee: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Sowmahan ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasaa marka nebiga ku soo degtay lagu caddaynayo qawaamada inay raggu ay leeyihiin. Hoggaanka reerka ragga ayaa iskale. Hoggaaminta taladu waxay ka go'aysaa waa ninka. Xaaska waa lala tashan karaa, ninku naag xaaskiisa tala uu weydiin karaa, laakiin go'aan qaadashada odayga ayaa iska leh. Oo maxaa Ilaahay yidhi? Qiwaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore isku Ilaahay baa kala fadilayba, isku karti maaha, isku quwad maaha, isku dulqaad maaha, isku caqli maaha. Ilaahay baa kala fadilay caza wajalla. Nacam, dumarka ragga shiddada adayga u qaaliba, halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay. Odayga iyo ragga kakanaan iyo adayg ayaa maaragtaane naxariis darro ayaad mooddaa inay ragga ku jirto, halka hooyaduna Ilaahay qaalib uu uga yeelay inay noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan. Marka qawaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore waa abuurka, Ilahay baa kala fadilay bini aadanka. Marka labaadna baa la yidhi hee, maadaama iyaku ay nafaqaynayaan reerka, aqalkii iyakaa laga rabaa inay dhisaan oo dharkii ciyaalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan, wixii reerkaa baahi uu lahaa intay raggu dabooli karayaan, raggaa looga fadhiyaa baahida inay daboolaan. Marka qawaamada labadaa shay bay raggu ku heleen. Deedna Ilaahay gabadhana uu ammaano, wuxuu yidhi gabadha saalixadda ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa baa Ilaahay yidhi. Sifaadkaasaa dumarka lagu ammaanay. Waa saalixad, way wanaagsan tahayoo Ilaahaygay adeecdaa. Waa qaanitatoo ninkeygana way ka dambaysaayoo way ixtiraamtaayoo way u hoggaansan tahay. Waa xaafidada, waxaa lagu yaqaanaa wixii ninkeedu u dhiibtay iyo reerkeedaba way ilaalisaayoo way ku fadhidaa. Hadday reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa, iyadu ma sheegto. Haddii ninkeedu ammaano u dhiibtana ammaanada waa u ilaalisaa. Markaasaa Ilaahay yidhi, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa Ilaahay yidhi. Ta aad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtaana tu madax taagaysa oo amardiidda inagu samaynaysa baa Ilaahay yidhi. Sidee loola dhaqmayaa marka hadday naagtaadu amardiidda kugu samayso? Ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa? May, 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 halkaa looga bilaabi maayo. Hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo, amarka Ilaahayna ay qaadan weydo, amar diiddana aad ka dareento, reerkana inaynan wadaynin aad aragto, waxaa Ilaahay yidhi faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya, u nasteexeeya. Dad hortiida loogu nasteexayni maayo. Xataa marka loo nasteexaynaya islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda maaha, si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay, xaajiyo, khayr Allah ku siiya baad leedahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso. Waa in Ilaahay aan ka baqnaa. Faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya. Aadaabta islaamka loo sheegayaa, kala dambayntaa lagu baraarujinayaa, Alla kacabsigaa lagu baraarujinayaa, diintaa lagu tarbiyadaynayaa. Naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa, muddo badan. Haddii ay taa wax ku qaadan weyda baa Ilaahay yidhi, fahjuruuhunna fi lmadaajici baa Ilaahay yidhi, jiifka uga tega baa Ilaahay yidhi. Haag seexan macnaha. Hadaad doonto aqalkan uga bax marmarka qaarkood oo masaajidaada iska seexo oo aqalada jaarka iska tago, wixii nin dhex maro cidna ha u sheegin, laakiin afka uun yar buuro, iska yar aamusun. Aqalka markaad soo gashana iyada ha dirdiranina, hablahaaga dirdiraya, ubadkaaga. Soomaalidu markay cadhoodaan islaantii aqalka ka saaraan. Halkana shareecaddu waxay leedahay may, ninku waa inuu ka hijroodaa baa la leeyahay. Gabdhaha cawradooda dibadda looma saaro, ceebtooda bannaanka looma saaro. Aqalkay gabadhu in iska fadhiday ku asturan tahay. Hadday dibadda u baxdo ceebtaadiba adigaa bannaanka u saaray, ogow. Laakiin adigaa la rabaa, maadaama nin aad tahay oo islaantuna amardiidda ay kugu samaysay, naseexadii waanadii muddada aad ku wadana ay qaadan weyday, Adigaa lagaa rabaa markaa inaad aqalka uga yar tagto. Gogosha ayaa looga yar laga dheeraanayaayo, ciyaalkaa la iska dhex seexano, adaa iska khidmaysanoo, biyahaad iska soo dhaansanoo, dharkaad xidhanaysa adaa iskala soo baxayo oo hablahaagaad wax u diranaysaa dee aabba quraaca ii keeno, aabba qadada ii keeno. Islaantu markaa waxay odhanaysaa, odaygii maxaa helay? Aqalka ku noqonaya markaa cidhiidhi. Hijradaa aad ka hijrootay hadday ay wax ku qaadan weydo, waa tallaabadii labaad. Ilaahay wuxuu yidhi wadribuuhunna. Markaabaa Ilahay yidhi garaaca. Haddaba sidee loo garaaci markaa? Haddana mabud baa lagu garaaci? Hangool, hangool soo ma taqaanaan? Reebay maxaa tira hangoolka? Ya waa isaga lawaa ha hangool, hangool, hangool bay dumarka la dhacaan. La dili maayo. Tusbaxa yar iyo cimaamada yar iyo biyaha yaroo weysadoo lagu shaydhiyo iyo ya saasaa loo tarbiyadeynaya, leanna waa ubad, waa ilmo yaroo koray weeyaan islaantu. Sida ilmahaaga yar aad u ilaalinaysid baa la rabaa inaad iyadana u ilaalisid. Maxaa yeelay 10-ka cunugee aqalka kuu dhex joogta iyadaa kuu dhashay, iyadaa ku tacabtay. Warshadda laga soo saaray ubadkaasi waa caloosheedii, ogow. Marka warshaddii haddaad iska jijibisa ka waran? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Daalikum allaahu rabbukum yakhluqukum. Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa, fii halaaa dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda, marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid, sidaad u garaacaysidna, usluubtaas culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa, in loo nasteexeeyo. Qur-aanka inoo sheega usluubta in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo oo faraashiga gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaane meelaha la iska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin. Marka saalixaad, xuquuqdiinna Ilaahay baa sheegay. Bal meesha shareecadda Islaamku ayni dhigtay eega, sida laynii tarbiyadaynayo. Haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan, usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen Ilaahay baa caddeeyoo sheegay.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuwa.